Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 7dii May, labadii Rabadaan, 2019.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group. Amal Group. Amal Group.
Waa maalinimo saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka doonayo in ay iscadeeyaan doorka gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay dalkiisa iyo cilaaqaadka ama taxaalufka nooca taxaaluf ee ay doonayso in lala yeesho. Waxa uu sheegay in dalka, isaga oo markaasi ka hadlayay furitaanka shirka loogu yeedhay xulufada gaashaanbuurta NATO, xulufada la sii ah dalalka xulufada la sii ah ee ka furmay magaalada Istanbul, ayaa waxaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay magaalada Ankara dheh ee xarunta dalkaasi, khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ka digay in dalkiisu uu ka tashan karo gaashaanbuurta NATO ama uu dalkiisa ugu yaraan uu ka fekeri karo, isagoo sheegay in waxaa laga filayo gaashaanbuurta NATO ay tahay, ayuu yidhi, in ay u dhaqmaan wuxuu ugu yeedhay xulufo rasmi ah ee aysan ahayn inay u dhaqmaan, ayuu yidhi, ama ay ku daawadaan dalkiisa markay dagaalada ku jiraan. Waxa uu sheegay inuu yahay dalka keliya ee gaashaanbuurta NATO ku jira ee saddex dagaal oo ka dhana kooxaha waxqarbuda ee loo yaqaano argagixigeliyaasha la galay dagaal, islamarkaana howlgallo iskooda qaaday, ayuu yidhi, isagoo soo qaatay labadii howlgal ee ugu dambeeyey ee midna ay ku qaadeen ururka Daacish ee la odhan jiray operationka ama howlgalka dooxada Frad ama Efrat Shield, duqeynta dooxada Frad, iyo weliba kii kale ee markaasi ay u bixiyeen laanta geedka saliid saytuunka ee isagana ay ku qaadeen kooxda YPG. Waxaana uu sheegay in labada howlgal ay ka maqraati kacayaan sida dowladiisu ay ugu kaliyeysatay dagaalka ka dhanka kooxaha wakharbuda. Wuxuuna ku tilmaamay kooxda la yidhahdo PKK in ay u yihiin dabxeer, ayuu yidhi, kooxdan YPG la yidhahdo People's Protection Units iyo kooxdaasi ay yihiin, ayuu yidhi, mase asagoo sheegay in PKK na liiska argixisada lagu daray, koox ayaga kasii farcamatayna la diidan yahay in lagu daro, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay laba wajiilanimo. Waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO jiritaankeeda uu ku xidhan yahay sida ay ka yeelaan cilaaqaadka mustaqbalka iyo sida ay u caawiyaan dalkiisa kolka ay noqoto la dagaalanka kooxaha qarbuda, ayuu sheegay. Maraykankuna waxa uu sheegay in uu kusii nuurinayo ama markaasi uu kusii adkeenayo waxa loo yaqaano, ayuu yidhi, cunaqabataynta ama waxa loo yaqaano xaddhaafka ama xaddhaafinta cashuuraadka dhinaca markaasi alaabaha ay soo geliyaan dalka Mareykanka ama ay soo markaasi ay usoo daabulaan dalka Mareykanka Shiinuhu, kadib markii wadahadaladii 3dii bilood ee ugu dambeeyey soconayay, islamarkaana intii xabad joojintii bishii Janaayo la saxeexay ee dhinaca dhaqaalaha ahayd ay hakatay, haatan la sheegay inay faraha ka haday oo ay burburtay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in maalinta Jimcaha ah uu hirgeli doono inuu gaarsiiyo cashuurta xadaafka ah ee alaabaha lagu soo rogayo dalka Shiinaha 200 oo bilyan oo dollar. Taas ayaana waxa ay daba socotaa kadib markii uu u muuqday in aan lagu heshinin, ayaa layidhi, wadahadaladii ugu dambeeyey, sida uu sheegaya madaxa Mareykanka u qaabilsan arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Robert la yidhaahdo Lighthizer. Mr Lighthizer ayaa waxa uu sheegay in uu hadalkaasi uu go-aankaasi yimid kadib markii Shiinuhu ay si halhaleela ay uga baxeen ama ay u dabamarteeyeen, ayuu yihi, Mareykanka wadahadaladii ku saabsanaa iyo qadiyadda wixii isku soo dhaweynayay. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in aysan meesha ka saaraynin in arrinta laga sii wada hadlo. Shiinaha oo arrintaas ka jawaabaya ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha, ninka la yidhahdo Li He, waxa uu sheegay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha dhe Liu He, waxa uu soo gaari doonaa dhe magaalada xarunta ah ee dalka Mareykanka, Washington, isagoo horkacaya wafdi culus, sida ay sheegayaan maalinta Khamiista. Waxaana la sheegay inuu u imaan doono, ayaa la yidhi, wadahadallo in lasii qaado, balse Mareykanka laftiisa ayaa sheegay inaysan meesha ka saari karin in wadahadallo kale lasii galo. Si kastaba noqotay, labada dal ee dhaqaalaha ugu turtudharoon ayaa la sheegay in dhaqaalahoodu halis weyn ku jiro, iyadoo dagaalka culus ee u dhexeeya labada dal oo la sheegay inuu aad wax ugu geystay, baa layidhi, dhaqaalaha ama ganacsatada labada dal. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtuna waxa uu goordhaweyta sheegay inuu sii daayey markab dagaal oo uu ka qabsaday ama uu ku qabtay biyaha dalkooda oo ay leedahay dalka Qatar, kadib markii ay kusoo xadgudbeen, ayay yidhahdeen, biyaha dalka. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayay sheegeen in markabka laga leeyahay dalka Qatar oo ay saarnaayeen afar badmaaxin, oo ay sheegeen in labana ay u dhasheen dalka Qatar, labana ay ahaayeen, afarta waa militariga dalka Qatar, laba waxay u dhasheen dad waa reer Qatar, midna wuxuu kasoo jeeda, ay yidhahdeen, Falastiin, halka midka kalena uu Hindiya kasoo jeedo, ayaa la iska sii daayey, baa layidhi, kadib markii ay.
Saasi amartay ayaa layidhi wasaaradda arrimaha dibadda. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi xadgudubka ay soo sameeyeen baa layidhi markab dagaal oo yar oo ay leedahay dowladda dalkaasi Qatar militarigooda oo kusoo xadgudbay ama soo galay biyaha, waxaa isku weegaaray xubno ka tirsan ayaa layidhi ciidankanaga toddobaadkii hore. Kadibna waxaa haatan la go'aansaday in lasii daayo oo dalkooda dib loogu celiyo ayaa la sheegay, iyagoo bad qaba, iyagoo laba ka midana ay yihiin kuwo wata dhalashada dalka Qatar, halka mid kamida uu yahay Falastiini, ka kalena uu yahay Hindiyaan, laakiin afartuba waa militariga dalkaasi Qatar ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Dowladda dalkaasi Qatar ayaana iyadu haba yaraatee ka hadal arrintaas, islamarkaana waxba ku darsan. Dalka Suudaanna waxaa loogu baaqay in ay sida ugu dhaqsaha badan dad rayid ah talada loogu dhiibo. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen qadiyadaasi. Gudoomiyaha Midowga Yurub Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu kulan la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo ay ka wada hadlayeen maalmahanba labada hay-adood sidii laga yeeli lahaa xaaladda dalkaasi la yidhaahdo Suudaan ee ay militariga ay awoodii ka tuureen dowlad madaxweynihii loo jiray Xasan Cumar Albashiir, islamarkaana ay sheegeen inay samaysteen gole la yidhaahdo golaha xilliga kumeelgaadhka ama xilliga kala guurka ee dalkaasi Suudaan maamuli doona. Waxa ay taageereen in talada loo dhiibo, xukunkana lagu wareejiyo dad markaasi ah shacab ama xukun rayid ah talada dalkaasi lagu wareejiyo. Waxa ay yidhahdeen waxaan sii wadi doonaa dadaalada aan ku doonayno in lagu fududeeyo ayaa la yidhi qadiyadda ku saabsan in ay xukunka la wareegaan dad rayida. Horeyna 15 maalmood ayay u qabteen golaha midowga Afrika ugu qabteen dowladda Suudaan iyo militarigooda in laga tuuro dalkaasi golaha Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, ama inay talada u daayaan ama ay ku celiyaan dadka rayidka ah. Waxaana weli halkaasi ka soconaya banaanbaxyo waaweyn. Dadka reer Suudaan ayaa ka shakisan ujeedka rasmiga ah ee ay leeyihiin militarigu, ayagoo markaasi ka cabsi qaba inay ku dhacdo dhibaaxooyinkii iyo gumaadkii loo geystay dadka reer Masar ee dalka ay dariska yihiin, taasoo markaasi kacdoonkoodii uu ku noqday markaasi mid ay ka faa'iidaystaan militarigu, hadhowtana ayagii loo adeegsaday ama lagu karbaashay. Dalka Maraykankuna waxa uu digniin culus u diray dalalka Shiinaha iyo Russia, uu ka digay in ay ka wadaan ayuu yidhi dhibaato xoogan aagga loo yaqaano Antarctic, taasoo ay sheegeen in ay tahay mid dhibaato weyn ku noqonaysa dalkaasi qaaradda markaasi ayay yidhaahdeen uu fadhiyo ayay yidhaahdeen barafku. Isagoo ka hadlayay magaalada xarunta u ah dalkaasi Finland, Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka iyo dowladda dalkaasi Shiinuhu ay doonayaan inay adduunka o dhan isku ballaariyaan, sidaa daraadeedna baddaasi ama qaaraddaasi barafku fadhiyo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan ayuu yidhi, iyadoo la sheegay in ay taasi tahay ayaa layidhi meel adduunka o dhan u dhexaysa. Wuxuu yidhi aagga la yidhaahdo Antarctic ama Antarctica waxa ay tahay ayuu yidhi mid markaasi dunidu ay tahay in ay wada ilaashato, isla markaana cimilada sii kululaanaysa ee adduunka ayaa dadka qaarkood rajo ka qabaan in ay jiilasha dambe ay ku noolaa karaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dalalkaasi ay boobayaan, sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in Maraykanku uusan indhaha ka qarsan doonin. Wuxuuna yidhi waxaan ognahay ayuu yidhi in Ruushka iyo dowladda dalkaasi Shiinuhu ay doonayaan inay arrinta u bedelaan ayuu yidhi goob gacanka hadala, ayagoo doonaya ayuu yidhi inay dhul kale ay qabsadaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay doonayso inay dhulal kale oo dalalka qaarkood ay kusoo xadgudubto, oo ay ka mid tahay ayuu yidhi gobollo ka tirsan dalka Finland. Waxa uu sheegay in qaaradda barafka ah iyo gobolka ku yaala ayuu yidhi Finland dhinaca markaasi waqooyi galbeed kaga xiga ay dowladda dalkaasi Ruushku ay doonayso inay ciidamo waaweyn geysato, islamarkaana awood baahsan ku yeelato, isagoo ka digay in ay taasi dhala karto in aysan noqonin in looga aamuso sidii gacanka Crimea oo kale. Dalka Maraykankana aan eegno wararkiisii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda markaasi ugu dambeeyey daawadayaasha qiimaha leh. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan xiisad dhinaca sharciyadda. Inkastoo la yidhahdo dalka Maraykanka waa dalka dastuurkiisu ugu cadcad yahay, haddana marmarka qaarkood waxaa jira sharciyo kale oo laga sii sameeyo sharciga laftiisa. Taasi waxa ay keentaa muran xoogan. Dastuurka dalkaas waxaa la yidhahdaa waxaa loo yaqaano checks and balances, awoodda yacni in la hubiyo, iyo waxa loo yaqaano separate of power ayaa kala jirta, yacni awood kala duwan, yacni in awoodda inay kala qaybsan tahay macnaha, oo yacni wixii maarata executive fulin ah iyo wixii yacni maarata ay sheegeen sharci dejiyaal ah ay kala yihiin. Haddana Saas ay tahay, tan iyo intii madaxweynaha Maraykanka uu talada qabsaday, dalkan waxaa ka guuxayay ama mar walba ka imaanayay isqabqabsi xoogan oo dhinaca sharciyadda. Tii ugu dareed ayaa hadeerta taagan, waxayna arrintu ka dhalatay warbixintii Bob Mueller ama Robert Mueller, hadba saa u taqaanid, uu sii daayey, taasoo la sheegay in ay ka koobneed 400 oo bog, laakiin afar bog keliya, afar page keliya uu ka doortay ninka xogayaha dhinaca cadaaladda dalkaasi u ah, oo la sheegay inuu ka kala tegay warbixinta, islamarkaana uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka in dambi lagu soo oogo aan lahaynin, sidoo kalena uusan cadaaladda is hortaagin, uusan lala shaqaynin Ruushka, uusan wax cilaaqaada la sameynin. Haddaba kadib waxaa lasoo ogaaday in hadallo kale ay meesha ku jiraan oo qodobo kale iyo waxyaalo kale ayaa soo baxbaxay. Waxaana taasi la ogaaday kadib markii la ogaaday oo kale in ninkii arrinta soo baaray, arrinta waxaan jecel lahaa inaan barnaamij gaara aan idinka soo diyaarino haddii Ilaahay idmo, laakiin ninkii arrinta soo baaday, Bob Mueller la odhan jiray, ayaa waxaa la sheegay inuu warqad u diray waaxda cadaaladda, isla markaana uu ka cawday qaabka warqadiisa loo sii daayey. Haddaba taas waxay ka dambeysay in ninka madaxa cadaaladda dalka Maraykanka ee William Barr la yidhaahdo ay u yeedheen guddiga aqalka Houseka ama aqalka la yidhaahdo Congresska dalka Maraykanka, wuxuuna diiday dhowr jeer taas. Haddaba taas cadho ka dhalatay awgeed ayaa Jerrold Nadler, oo ah ninka markaasi guddiga dhinaca markaasi guddiga garsoorka ee aqalka Congresska hogaamiya, waxa uu soo saaray in uu lagu eedee doono, isla markaana loo arki doono in ninkan uu sameeyey ficil quursi ah. Sidaa daraaddeedna ficilka quursiga ah uu noqon doono, ayaa la yidhi, mid ay tallaabadiisa ay ka dhalato, ama maadaama uu diiday inuu laba jeer uu golaha hor yimaado, ay taas sameyn doonaan, ayuu yidhi tallaabadii ugu dambeysay. Arrinta waxayna cirka kusii shareeraysaa kadib markii la arkay ama loo maleeyey, baa layidhi, in ninkan Barr uu doonayay inuu dabxeer u noqdo ama uu isku albaabo madaxweynaha, isagoo markaasi doonaya inuu ka difaaco, baa layidhi, in eedo lagu soo oogo, ama uu diidayba in riboodkii iyo warbixintii gebi ahaanba la daabaco, shacabka Maraykanka lala wadaago ama aqalka Kongareeska loo diro. Si kastaba ha noqotee, Mr Barr ayaa wajahaya haatan cadaadis adag oo ah inuu iscasilo. Hase yeeshee aqalka Jamhuuriga ayaa sutida arrintaasi u haya, waxayna sheegayaan inay taas ay ka hortegi doonaan. Mid ka mid a xubnaha aqalka Congresska ama xisbiga Congresska laga soo doortay aqalka ku jira oo gobolka Texas dalkaasi Mareykanka ka yimaada ayaa waxa uu sheegay in hadeerta uu jeel kusii socdo. Wuxuu ugu yeedhay markaasi xaliyihii dhibaatooyinka madaxweyne Trump, oo la jeedo ergeninkii markaasi u ahaa wakiilkiisa ahaa jiray ee loo jiray Michael Cohen, ama qareen hadda saa u taqaano. Wuxuuna sheegay in hadeerta uu aqalka cadaaladda ee Mareykanka u dhexda ahaa uu fadhiistay xaliyal dhib xaliyo labaad oo loyal u ah, buu yidhi, ama yacni daacad u ah isaga, uusan dulleysan madaxweyne Trump, taasoo uu sheegay inay sharciga dhan ka tahay. Dhanka kalena, madaxa maaliyadda ee dalka Mareykanka Steven Mnuchin ayaa isaguna wuxuu ku gacan sayday islamarkaana diiday in uu soo saaro ama uu yacni uu soo bandhigo xogta cashuurta madaxweynaha dalka Mareykanka. Mr Mnuchin ayaa warqad u diray aqalka dhinaca hubinta cashuuraadka iyo kormeerista ee dalka Mareykanka. Waxa uu u sheegay in ay taasi xadgudub ku tahay sharciga. Wuxuu yidhi dhinaca cashuur bixinta iyo in aan la soo bandhigin, ayuu yidhi, xogta dadka taxpayerska la yirahdo, dadka cashuurta bixiya dalka Mareykanka ayaa loo yaqaanaa, iyo cid kastoo cashuur bixisaba. Wuxuuna sheegay in ay taasi uga jawaabayo warqad afar bog ahayd oo loo soo diray, hal bog ayuu wuxuu kusoo koobay in uusan doonaynin in uu xogta madaxweynaha ee ku saabsan cashuurtiisii uu celi jiray aysan ahayn mid khasbaya sharcigu uu khasbayo. Waxaana haatan ay arrintaasi daba socotaa, ayaa laleeyahay, ayadoo ay aqalka Kongareesku ay doonayaan in ay soo markaasi xididasiibaan waxa madaxweynuhu uu qarsanayay, maadaama uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee tan iyo ceebtii wixii ka dambeeyey ceebtii loo jiray Watergate ee dalka Mareykanka ka dhacday uu yahay hogaamiyaha keliya ee diiday, ee isagoo loolan weliba ku jira diiday inuu soo bandhigo xogtiisa cashuur celinta si loo hubiyo bal inuu cashuurta bixi jiray. Wararka ayaa sheegaya in qodobka la yidhaahdo 6103aad ee xeerka cashuur bixinta ee dalka Mareykanka uu qorayo ama uu markaasi uu dhigayo in aan dadka cashuurta bixiya haddii ay baaritaan lagu sameeyo oo hay-adu soo codsato lasoo bandhigi karo. Laakiin waxa uu leeyahay Mr Mnuchin, taas sharciga ayaa kala tashanay, isla markaana waaxda cadaaladda ee Mr Barr uu madaxda ka yahay ayaa nagula talisay inaanaan sameynin oo aanan bixin. 500 oo ka mid ahaa markaasi dacwad oogayaal hore oo isugu jira labada xisbi ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in madaxweynaha dalka Mareykanka xogtii laga qoray lasoo bandhigo. Waxaana 500 ee markaasi waa dad sharciyada bartay oo labada xisbi ka tirsanaa jiray, weliba waa dambi oogayaal.
Yacni sharciga dalka Maraykanka ay aada u barteen, waxayna ku sheegeen in Mr Barr uu wax weyn qarinayo, waxayna ka codsadeen aqalada labada aqalba in ay soo bandhigaan xogtana Maraykanka lala wadaago. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay hubaan in haddii si wacan loo baaro qadiyadda ay la hubo in madaxweynaha Maraykanka dembi lagu helayo, ayay sheegeen. 500 ee xubnood ayaa sheegay. Waa arrintaas, daawadasha qiimaha leh. Faahfaahin ayaan insha Allah barnaamij gaar aan kasoo sameyn doonaa iyadoo faahfaahsan haddii ilaahayno. Waana arrin aad u kulul dhinaca xisbiga Dimuqraadiguna sutadii arrinta u hayaan, waxayna ku tilmaamayaan in ay qalalaase dhinaca dastuurka dalka Maraykanka gelinayaan dimuqraadiyiintu, jamhuuriyiinta saale. Waxaana jira rag markaasi si adag ugu dagaalamaya madaxweynaha Maraykanka. Arrimahaasna waxaad ku maqli doontaan barnaamij gaar ah haddii Alla idmo baynu kusoo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Ee qodobka ugu dambeeyana, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay baadhaso kadib markii lasoo ogaaday, ayaa layidhi, ama lasoo eedeeyey in diyaaradihii dagaalka ee garaacayay magaalada Tripoli ee xarunta dalka Libiya ee dowladda la aqoonsan yahay ay fadhido ay iska lahaayeen dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Baaritaankan ayaa la sheegay in ay amartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca kahortaga hubka. Wakaalada wararka ee dalka Faransiiska ee leeda French Press Agency, AFP, ayaa waxa ay maalintii Isniinta ahayd ee shalay ahayd ay tibisay in gantaalo la garaacayay 19-kii ilaa iyo 20-kii bishii Abriil oo sida harka lagaga dhigay magaalooyin ku yaala, xaafado ku yaala magaalada Tripoli, islamarkaana lagu laayay dad badan oo shacab ah, ay iska lahaayeen ama ay lahaayeen diyaarado dagaal oo ay leeyihiin militariga dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo berber taagnaa dagaal ogaha la yidhahdo Khalifa Xaftar ee isagu jaranka ciidamada markaasi qaranka ee dalkaasi Libiya isugu magac daray. Hase yeeshee guddiga dhinaca baaritaanada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay arrintaasi si xoogan u baarayaan, waxayna sheegeen in haddii arrintaasi ay caddaato ay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay ku xadgudubtay qarannimada dalkaasi, sidoo kalena ay faragelin samaysay. Dowladaha Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa la sheegay inay si weyn u taageersan yihiin howlgalka Xaftar. Hase yeeshee howlgalkaas ayaa u eg mid fashilmay kadib markii ay u muuqatay in ciidamada taageersan dowladda Tripoli iyo weliba maleeshiyaad kale oo kaga soo biray galbeedka dalkaasi ay dagaal mir ah ay ku sameeyeen kooxdaasi, taasoo khasabtay inay kala didiyaan. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in baabuurtii ugu badneed abid ee hal dagaal lagu gubo oo maleeshiyaad ay ku gubeen ay ku gubteen magaalada Tripoli agagaarkeeda, gaar ahaan dhinaca koonfureed, kadib markii ay isticmaaleen qoryo darandooriya oo garabka laga tuuro, kuwaasoo burburinayay dhammaan hubkii cuslaa ee uu Mr Xaftar weerarka kusoo qaaday. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkii Dhulmar ayaa inoo soo socda iyo badda Soomaaliya, jilaafkii iyo jilaabashadii sharci darrada ahayd, dhibaatada uu geystay iyo raadadka xunxun ee uu ka tegey. Maxay ku sugan yihiin dadka kalluumaysatada ah ee deegaanada fogfog ee Soomaaliya ka kalluumaysta? Kamarada iyo baaritaanka Horfadhi Media oo haatan badweynta dhex yaala. Daawadayaal, intaynu arki doonaa, maana Allah.